Xuutiga dalka Yemen oo ciidankiisii ugu tirada badnaa geeyey xuduudda Yemen ay la leedahay Sacuudiga, iyaga oo Sacuudiga ka codsanaya inuu waddo siiyo si ay u gaaraan Gaza oo walaalahooda ay u badbaadiyaan. Haddaba Sacuudiga arrintan muxuu ugu jawaabay? Ururka Xamaas garabkooda siyaasadda oo ku dhawaaqay caawa arrin ka nixisay Israa'iil, Qatar iyo Masar iyo Maraykanka, kadib markii ay sheegeen in wadahadaladii xabajoojinta Gaza in ay arrimo jira awgeed ay uga baxeen. Haddaba arrimahaasi la soo gudboonaaday Xamaas maxay yihiin, daawade? Ninkii Yaasir Abushabaab oo qaar ka mida ciidankiisa caawa mar kale si xun loo baabi'iyey, iyaga oo ka soo kicitimay marinka Rafax oo ciidanka Israa'iil ay joogeen. Haddaba qaab nooce ah ayaa raggaasi loo wada dilay? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar, saaxiib, muuqaalka haddii uu ku soo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si dad badan uu u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa ciidankiisii ugu tirada badnaa waxa uu soo dhoobay xadka Yemen iyo Sacuudiga. Halkaas maalmihii u dambeysay waxaa ka socday is aruursi tiro badan oo ay Xuutiga ka wadaan. Dadka Yemaniyiinta ah ee iyagu qoryaha qaadi kara ayaa si mutadawicnimo ah waxa ay u gaareen xuduudka, waxayna sidoo kale sugayeen amar ka yimaada hogaamiyaha Xuutiga, Cabdimaaliki al Xuuti. Haddaba Cabdimaaliki al Xuuti maalmo dhoweed waxaa la sheegay inuu warqado u diray dowladaha Sacuudiga, Masar iyo waddamo badan, wuxuuna waddamada Carabta oo idil uu ka codsaday bal in ay marin siiyaan oo ay dagaalyahanadooda si toosa u gaaraan Gaza oo ay uga barbar dagaalamaan walaalahooda kale ee Falastiiniyiinta iska caabinta, si cadowga Yuhuudda looga kiciyo ee maalin walba dilaya Gaza gaajaysiinaya. Haddaba ugu dambeyn ciidankii ugu tirada badnaa ayaa xadka tegey, waxaana isla markiiba amare loo diray Sacuudiga, waxaana laga codsaday inay waddada furaan. Idinku hubka waa haysataan, annaga noo dhiiba, annagaa dagaalamayna, annagaa dhimanayna, annagaa difaacayna, waddadana noo ogolaada ayaa laga codsaday Sacuudiga. Balse muxuu ugu jawaabay Maxamed Binu Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, oo arrintii loo gudbiyey? Waxa uu amar ku bixiyey ciidanka xuduudka iyo ciidanka kale ee ku dagaalama diyaaradaha dagaalku in ay dagaalyahanadaasi ay meesha ka raacdeeyaan xuduudka raba inay ka soo gudbaan. Waxaana goobtii ka bilaamatay dagaal aad u xoog badan, taasoo markii dambe dhalisay dagaalyahanadii Xuutiga in ay markaa kala firxadaan oo ay yacni dhufeyse kala galaan, halkaasna kaga soo lisayay rasaas noolnool ciidanka Sacuudiga oo iyagu diiday in ay ciidankan ka gudbaan xadkooda si ay markaasi u gaaraan magaalada Gaza oo ay u badbaadiyaan walaalahooda Falastiin ee Israa'iil dhibaataynayso. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadda Sacuudiga war-saxaafadeed kama soo saarin, sidoo kalena Xuutiga kama aysan hadlin. Laakiin sida hadda warbaahinta Sacuudiga laga soo xirtay, dagaal aad u qaraar ayaa halkaa ka socda. Ilaa boqolaal kun oo dagaalyahanada Xuutiga ayaa diidan inay goobta ka tagaan. Sacuudigu wuxuu isku dayayaa dagaalyahanadan inay meesha ka kala tagaan is urursaday. Waxaana sidoo kale jirta kacdoon ay rabaan Xuutiga inay Carabto idilka kiciyaan, oo ah haddii yacni marinka loo ogolaado in qof kasta oo markaasi Caraba oo qori heli kara uu ayaga sii raaco. Taasina waxay dhabarjab ku noqonaysaa maamulka Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan, boqortooyada, kuwa kale ee dowladaha Carabta oo inta badan reer galbeedka iyo Israa'iil saaxiib dadban la ah, marka laga tago inay fagaaraha ka sheegaan waxa ka dhacaya Gaza inay aad uga xun yihiin, balse aan wax ficila aysan ku dari karaynin. Warbixinteenna kale haddii aanu aadno, goordhoweyd garabka siyaasadda ururka Xamaasa, ninka lagu magacaabo Khaliil Al Haya, waxa uu la hadlay telefishinka Aljaziira iyo warbaahinada kale ee dunida. Si toos ah ayay iminka Xamaas u soo qadintay go'aankooda kama dambaysta ah ay rajaynayaan maalmaha soo aadan in ay ku dhaqaaqaan marka ay timaado heshiiskii xabajoojinta ee Gaza, kaasoo dhexdhexaadyaal ay ka ahaayeen wadamada Qatar iyo Masar.
Halka Maraykankana uu damaanad qaadka Israa'iil uu u joogay. Si kastaba, Khaliil Al-Xayya waxa uu ku dhawaaqay in wadahadalka aysan sii wadi doonin oo ay isaga baxayaan arrimo jira awgeeda. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Sida Khaliil Al-Xayya uu sheegayo, waa arrimo Gaza ka dhacaya. Kow, in dadka reer Gaza, hooyada iyo dhallaanka, maalin kasta duqeyn lagu dilayo bilaa hadaf ah. Ta labaad waa in dadkii la gaajaysiinayo oo dawadii iyo cuntadii markaa laga jaray. Xaaladahaas oo isbiirsaday maadaama ay sii socdaan, yacni macno noocee ah ayay leeyihiin, buu yidhi, wadahadal aan u fadhino Dooxa oo aan la hadlayno Maraykan iyo Israa'iil? Hore wadahadalka waxaa uga baxay Maraykanka guddigiisii oo hogaaminayay ergeygii Bariga Dhexe ee Donald Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Xamaas aysan doonin in heshiis la gaaro. Laakiin Israa'iil way diiday wadahadalka inay ka baxdo, ayadoo uun rajo ka qabta waxa ay iyadoo damacsan tahay in la ogolaado. Xamaas way diideen inay hubka dhigaan, Israa'iil isku dhiibaan, laakiin Maraykanka laftirkiisu saasuu rabaa. Sidoo kale way diideen in uu sii socdo dagaalka. Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabaan goobta dhan inay dadka hubka haysto dhan ay dagaal la sii galaan marka maxaabiistooda ay helaan. Marka Xamaas waxay sheegtay intaan isdabcin karno, Maraykan isku dabcin karno oo waxyaalo badan aan ka tanasuli karno waa ka tanasulnay, laakiin hubka dhiiba oo Yahuuddii intaa aan ina dilaysay isku wada dhiiba, wax aan yeelayna maaha. Dagaalkana ha sii socdo, xasuuqa iyo baaba ha sii socdo, wadaxaajoodkana wax macnaha hadda uu leeyahay ma leh, maxaa yeelay Gaza gaajaysiinta iyo dilalka oo weli ka sii socda, ayuu yidhi Khaliil Al-Xayya. Ilaa hadda afkiyaa juuqda qabay. Qatar waa yaaban tahay oo waxay ahayd meeshii nimankan siyaasiyiinta ah lagala xiriirayay, halka sidoo kale markaasi Israa'iil yaaban tahay meel dambe oo ay arrintii wadaxaajoodka oo siyaasadda Netanyahu kursiga uu kusii joogi lahaa, oo ah yacni maxaabiistii wadahadalaan wadnaa uu qoysaska ku yacni kacsan ee siyaasadda gudaha kacsan Israa'iil uu ku dejin jiray, meesha ka baxaysaa. Maraykankiina aad u yaaban yahay, lama filaynin oo waxa ay u malaynayeen sida Xisbullah oo kale heshiis boocbooca oo markii la rabana la duqeynayo, markii la rabana la dilayo in ay qaadanayaan, laakiin waa diideen ururka Xamaas ilaa maanta ay ku dhawaaqeen, daawada, goordhoweyd inay dhahaan macno nooma leh ilaaba haddii dadkeenii la baabi'inayo. Warbixinta u dambeysa haddii aanu soo qaadanno, marinka Gaza caawa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, waxaana maanta si xun loogu beegsaday ninkii Yaasir Abushabaab ee khiyaanoolaha ahaa ee dadkiisa Falastiin inta dhinac ka maray Israa'iil raacay. Xamaas hore ayay usoo saartay ninkan iyo dhammaan ciidankiisa meeshii lagu arko in la dili doono. Haddaba mid ka mid ah howlgalkii labaad oo raggan lagu beegsanayo ayaa dhacay xilli ay tahay galab oo ay ka soo baxeen xero ku taala Rafax oo ciidanka taangiyadooda ay joogaan Israa'iil, oo halkaa macnaha wixii laga soo go'aanada ka soo qaateen lama yaqaane, gudaha ay u soo socdaan magaalada oo ay Rafax ka soo socdaan, ayaa halkaas waxaa u galay nimanka iska caabinta. Kadibna gaarigii jiibta ay saarnaayeen ayay halkii ku dhalaaliyeen, waxaana la sheegayaa meedad aad u tiro badan in gaarigaba ay ku gubteen raggii markaa gaangiska ahaa ee uu hogaaminayay ninkan lagu magacaabo Yaasir Abushabaab ee Israa'iil ay u wakiilatay inuu soo jaajuuso meelaha fariisimaha ururka Xamaas iyo sidoo kale in uu dadka Falastiiniyiinta ah dhexdooda uu kala qaybiyo, isagoo u loogaya cadowgii sida aad aragtay magaaladii uu ku dhashay ee dadkiisa ku noolaayeen markaa ku xasuuqaya maalin kasta. Weli waxaa sii socda sidoo kale gargaarka la gaarsiinayo marinka Gaza. Goordhoweed diyaaradaha ayaa cirka galeen oo Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay qaybinayeen raashiin ay baarashuudyo ku soo dejinayaan. Israa'iil laftirkeeda dhowr jawaan ayay Gaza ku tuuraysa maanta, waxaana Netanyahu laga hayaa in askartii ay maalinba mid ku dhimanayaan, xaalkuna kusii xumaanayo, hadafkii dagaalka uu gaari la'yahay, adduunkiina uu cadaadis xun saaray oo la yiri baahida meesha ka dhalanaysa xabajoojin dhammaystiran ayaa loo baahan yahay, oo waddamadii adduunka oo idilahay hadda ay markaa dalbanayaan. Dhammaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoo like saarina ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsan.